Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan doonaynaa inaan maanta kelmad kooban ka niraahno diiwaangelinta codbixiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaashu waxa weeye, marka hore waxaa xusay oo caddeeyey sharciga oo ka dhigay sharci in qof kasta oo qaangaadha oo da'dii uu xeerku sheegaya uu isdiiwaangeliyo oo doonayo inuu doorashada galo. Doorashadana waa dastuuri, oo dastuurku wuxuu leeyahay qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo ama la doorto ama uu wax doorto. Marka doorashadii dastuuriga ahayd ee sidaas ahayd, wuxuu qofku xuquuqdiisa uu dastuurku siiyo ku fulin karayaa inuu maro procedureka ama nidaamkii waxa weeye codbixiyaha oo uu isdiiwaan geliyo. Marka maadaamay caynkaa tahay oo loo baahan yahay oo doorashadii u tahay muhiim u tahay, dadkii u tahay muhiim, oo waxa weeye aqoonsi weeye oo kaadhkii aqoonsigana wuu noqonayaa, oo ay degaankii muhiim u tahay oo dowladda hoose iyo baarlamaankiiba qofkii dooran karayo loona dooranayo haddii uu qofkii isdiiwaan geliyo. Ta noocaasa runtii muhiimaddaasay leedahay. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland dhammaantiin isdiiwaan geliya, qof walooba isdiiwaan geli. Waa inta looga baahan yahay. Markaan leeyahay dhammaantiin, waa shan qolo inta looga baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan ay komishinka doorashooyinku shaaciyeen. Waxa weeye qofkii aan markii hore maqnaa ee aan isdiiwaan gelin, markaa ka maqnaa ama safar dibadaha ku maqnaado ama gudahaba u suurtoobi weydo ama xanuunsanayo. Waxa labaad, qofkii aan qaan gaadhin ee markii hore aan qaangaadh ahayn isaguna ee qaan gaadhay ee da'dii uu xeer ku jideeyey uu isdiiwaan gelinayaa. Qofkii uu kaadhka ka lumay baa saddexeeya, ee kaadhku ka lumay, kaasuna waa inuu isdiiwaan geliyaa. Qofka afraad waxa weeye qofka soo bedelanaya ee ka soo bedelanaya meel ka soo bedelanaya, maalan Burco iska diiwaan geliya, markii hore doonaya Hargeysa inuu iska diiwaan geliyo, waxa weeye kaasuna wuu isdiiwaan gelinayaa. Ka shanaad waxa weeye kuwii waraaqaa haystay hore isu diiwaan geliyey ama aan kaadharkii qaadan intay isdiiwaan geliyeen, kaadharkii qaadan ama waraaqaa haystay, labadaasuna waa gruubka shanaad. Shantaa gruub baa isdiiwaan gelinaya oo loogu talagalay isdiiwaan geliyaan. Qof walba waxaan leenahay isdiiwaan geli oo shantaa gruub ka mid ah. Dadkii hore isu diiwaan geliyay isu diiwaan gelin maayaan, oo haddaad isdiiwaan geliso oo ku noqnoqoto kaarkaa kaa gubanaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Somaliland inay ka qayb qaataan diiwaangelinta, qof walba oo awoodeedu inuu dhiirigeliyo oo isbarbar taago oo uu ku caawiyo dadka muwaadiniinta ee isdiiwaan gelinaya inuu ku caawiyo. Howlwadeennada iyo komishinka doorashooyinka qarankana waxaan u soo jeedinaynaa inay hawsha ay xil qaadeen xilkeedii ka soo baxaan, mas'uuliyad iska saaraan, ilaaliyaan. Waa xuquuq ay muwaadiniintu leeyihiin, xuquuqdooda u gudaan, xaqa Ilaahay ku leeyahay qof waliba u dhaartayna inuu ilaaliyo oo uu sidii Alla ku ogyahay uu ugu shaqeeyo oo ugu adeego oo ilaaliyo ayaan iyagana u soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna qof walba xuquuqdaadaas adigay ku khusaysaa, dalkay khusaysaa, xisbiyaday khusaysaa, doorashooyinkay khusaysaa. Annaguna ka xisbi ahaan waxaanu u taagannahay inaanu wax kasta oo dalkayaga waxa weeye qiimo u leh, dalkayaga muhiimad u leh, sharcigayagu dhigayo, annaga noo muhiima oo waddadaanu raacayna doorashada noo muhiima inaanu dhiirigelino, isbarbar taagno. Marka annaguna haddii Alla ka dhigo xisbi ahaan dariiq kasta oo aanu ku dhiirin gelin karro, isku garab taagi karro, ku hirgelin karro waanu u taagannahay, waan marinaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.